Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay go'aan ay dalka kaga ceyrisay sargaal Itoobiyana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabin adag la damacsan Axmed Madoobe kadib markuu diiday shirka ka socda Muqdisho, Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya qorshaha ka dhanka Axmed Madoobe oo ay wadaan. Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Xaalad adag oo ka taagan Muqdisho iyo dowladda oo indhaha ka eeganaysa. Maxay tahay ujeeddada ay Muqdisho u yimaadeen wafdiga culus ee ka socday dowladda Jabuuti? Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrin culus ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan ay dalka kaga ceyrisay sarkaal Itoobiyana. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo kale oo ay ku ciqaabayso Etoobiya si ay u ilaaliso danaha qaranka Soomaaliyeed, waxaanay dalka ka ceyrisay diblomaasi kale oo Itoobiyana. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay ku dhawaaqaysaa in Mudane Cali Maxamed Aadan, oo hadda ah la taliyaha sare ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya ee Soomaaliya, uu ku kacay falal aan waafaqsanayn xilkiisa diblomaasiyadeeda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta madax bannaanideeda iyo ku dhaqanka sharciga caalamiga. Ficilada uu ku kacay Cali Maxamed waxay jebinayaan heshiiska Vienna ee xiriirka diblomaasiyadeed ee 1961-dii, gaar ahaan qodobada 41aad iyo 42aad, kuwaasoo faraya diblomaasiyiinta inay ixtiraamaan shuruucda dalka martida loo yahay oo aysan ku lug yeelan arrimaheeda gudaha, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si cad ugu dhawaaqday in Cali Maxamed Aadan uu yahay shakhsi aan la rabin, iyadoo lagu wargeliyey in dalka uu degdeg kaga baxo. Waxaa Cali laga doonayaa inuu uga baxo Soomaaliya 72 saacadood gudahood marka uu helo ogeysiiskan, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tallaabadan waxay marag u tahay sida dowladda Soomaaliya ay kaga go-an tahay ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga iyo difaaca madax banaanida qaranka, sida ku cad qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isha ku haysa ficilada guracan ee Itoobiya ay ku kacayso, waxaanay labada dal diblomaasiyadoodu gaartay heer loo kala yeerto safaaradaha. Kiisas isdabajooga ayaa ka dhashay damacii guracnaa ee Itoobiya ka galay badda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa dabin adag la damacsan Axmed Madoobe oo diiday shirka ka socda Muqdisho, kadib muddo ay xiisad siyaasadeed ka dhex taagnayd dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar. Waxaa la galay maalmo aamusnaana, balse dadka qaar ay ku sifeeyaan in la isku baadi maqan yahay, hoostana ay ka socdaan waxyaabo badan. Safarkii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay dalka Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha dalkaas William Ruto uu ku qanciyey inuu ilaa iyo xad hoos u dhigo heerka xiisadda. Markii Kismaayo uu kusoo laabtayna waxa uu saaxiibadiis u sheegay in la dhimo xasaradda. Sidaas oy tahay, Axmed Madoobe weli iskama xaadirin shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho oo laga sugayo, mana uusan soo saarin hadal uu ku diidan yahay. Tan ayaa lagu macneeyey in wadahadal uu socdo isaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoosta ka wado abaabul sii xoogaysanaya oo kalena Axmed Madoobe, iyadoo xitaa xiriir la samaysay dad uu ka mid yahay wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya Omar, oo ah musharax muddo dheer raadinaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa jira warar la hubo oo tilmaamaya in ciidanka Jubbaland ay ku kala qaybsan yihiin taageerada Axmed Madoobe, durbana ay bilaabatay saansaan kacdoon isaga ka dhana. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda oo halmar dalka ka wada dhacda, dowlad goboleedyadana aysan qaban wax doorasho xilligaas ka hor. Axmed Madoobe ayaa qaba in arrintan ay tahay khiyaano la doonayo in intaan xilligaasba la gaarin kursiga looga hoos bixiyo, laguna soo dhisayo siyaasi ay isku beel yihiin. Waxay u eg tahay In Axmed Madoobe uu ku dhiiran layahay in doorasho iskiis uu qabsado, maadaama uusan hubin tallaabada falcelinta ee suurtagalka ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maalmahan u muuqda mid sii xumaanaya, waxaana magaalada ka dhacaya dilal qorsheysan, qaraxyo iyo falal kale oo amniga caasimada liddi ku ah. Bilihii lasoo dhaafay ayaa amniga Muqdisho waxa uu u muuqday mid soo hagaagaya, kadib markii inta badan magaalada la geeyey kaamirooyinka qarsoon ee CCTV, taasoo yareysay dilalkii ay Shabaab geysan jireen iyo sidoo kale falalka dhaca iyo dhibaatooyinka kale ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyana ay geysan jireen. Hadda Al-Shabaab waxay bilaabeen in howlgal ay ka dhigtaan sidii meesha looga saari lahaa kaamirooyinka qarsoon ee CCTV ee lagu xiray goobaha ganacsi iyo guryaha ku yaalla caasimadda, waxaanay kooxdan arxanka daran dilal ku bilaabeen dadka xirtay kaamirooyinka. Magaalada Muqdisho waxay maalin ka hor ku toogteen afar nin oo dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu weeraray goobo ganacsi ay joogeen. Waxa keliya ee raggaas loo dilay ayaana ahayd in goobahooda ganacsi ay ku xirnaayeen kaamirooyinka CCTV. Qaar ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa go'aansaday inay xiraan goobahooda ganacsi si ay naftooda dil ama xarig uga badbaadsadaan. Ganacsatadaas ayaa dhanka kale wajahaya hanjabaadi kaga imaanaya ciidamada amniga oo ku wargelinaya haddii ay xiraan goobahooda ganacsi in mar dambe aysan furi doonin. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa haatan quus taagan. Ciidamada amniga dhankooda howlgallo kala duwan ayay wadaan, balse magaalada waxaa ka socda dilalka iyo dhaawacyada loo geysanayo ganacsatada fulisay markii dowladda dhagahana ka furaysatay hanjabaada Shabaab. Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, Dileyte Maxamed Dileyte, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Wafdiga culus ee ka socda dalka Jabuuti waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka. Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha dhigiisa Jabuuti. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey: "Mas-uul iyo shacab, cid aan idinku faraxsanayn ma jirto. Walaalihiin ayaad u timaadeen iyo dalkiina labaad." Labada guddoomiye waxaa la filaya inay yeeshaan kulamo gaara oo looga hadlayo xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Dileyte Maxamed Dileyte ayaa sidoo kale inta uu joogo magaalada Muqdisho waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo kala hadli doona xaaladda dalka iyo arrimo xasaasi ah oo ku aadan gobolka, sida xiisada ka taagan Geeska Afrika. Jabuuti ayaa saaxiib iyo walaal la ah Soomaaliya, waxaanay ka taageertaa ammaanka iyadoo qayb ka ah dagaalka Shabaab, maadaama ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Docda kale, wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis isafgarada waxay la seexatay shirkadda dekedaha ee Abu Dhabi Ports Group. Heshiiskan ayaa lagu gorfeynayaa in la maalgashado kalluumaysiga iyo horumarinta dekedaha si loo xoojiyo guud ahaan qaybta kalluumaysiga dalka. Heshiisku waxa uu diiradda saaraya, sida wasaaraddu ay sheegtay, iskaashiga horumarinta dekedaha kalluumaysiga, dhismaha xarumo saldhigyo kormeerka badda iyo xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha kalluumaysiga. Sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in la hirgeliyo dekado kalluumaysi oo wadaaga iyo in la abuuro dugsiyo tababar xirfadeed oo kalluumaysiya. Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga, Axmed Xasan Aadan, ayaa sheegay in heshiiskan uu horseedayo kororka iyo xoojinta kaabayaasha dekedaha, islamarkaana waxa uu gacan ka geysan doonaa horumarinta dhaqaalaha iyo bixinta fursado cusub oo loogu talagalay bulshadeena xeebaha ee ku tiirsan wax soo saarka kalluunka. Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ayaa sheegay inay ka faa'iideysanayaan khibradda Abu Dhabi Ports Group oo dhowaan heshiisyo la seexatay dalal ay ka mid yihiin Masar, Congo, Angola iyo Tanzania si loo horumariyo adeegyada dekedaha iyo saadka ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb noqdaan qorshaha isbeddelka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa kormeeray diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka ee ka socda xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa warbixino ka dhageystay howlwadeenada hormuudka u ah diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Sidoo kale, ku-xigeenka xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdirasaaq Cali Ibraahim, ayaa warbixin ku saabsan habsami socodka diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka NTB waxa uu siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, Mr Dai ayaa bogaadiyey howlwadeenada, isagoo hoosta ka xariiqay in qorshahan uu waxweyn kusoo kordhin doono Soomaaliya, waxaana ganacsatada uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan oy ka qayb noqdaan diyaarinta qorshaha. Kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli laga shaqeynayo dardargelinta diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.